Iyo wixii aynu lahayn hoos u dhigaya, maxaa wixii aynu ka xishoon jirray ama laysu caayi jiray ama aynaan hiddaha u lahayn u noqday wax caadi oo nolosheena ka mid oon laga xishoonin? Su-aalahaasoo dhan buu shirkani ka jawaabi doonaa markuu caqabad.
Mudane wasiir, waxaan kaaga warbixinaynaa halka ay marayso iyo qabanqaabadii aad noo xilsaaratay ee shaqada shirweynaha dhaqanka. Walilahi alxamdu, 70% in ku dhow way noo dhammaystiran tahay, tiyo ay noo harsan yihiin wax way ka yari. Inta dhimana insha Allah waan dhammaystiri doonaa. Waxaan dhejinay boodharkii oonu ku dhejinay meelaha ugu santarsan magaalada Hargeysa oo ay ka mid tahay Dhaadhacan, Togdheer, Ambasador iyo maxaa la dhahda New Hargeysa. Hoolkii oo inoo diyaara, decorationkiisii iyo waxyaabaha hadhe waa waxyaaba yaroo technical oo u badan in baafin, maxaa la dhahaa, bixintii kaadharhka iyo ergooyinka aynu yeedhno. Mudane wasiir, waxaan filaya inaan guuldarray nagu noqon doono, shirkaasuu noqon doono shir guuleysta, si qurux badanna inoogu dhaca. Aad baad u mahadsan.
Ka u horeysa noo suurto gashay oo dowladdan cusub iyo wasiirkaygan hadda dhinac fadhiyaaba ay noo suurto geliyeen in markii u horreysay dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland muddada 34-ka sannadood ee xorriyaddiisa dib ula soo noqday aynu qabanno munaasabad lagu magacaabo shirweynaha dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Caalamka oo dhan lagu qabsadaa. Anigu hadda waxaan sheegaya bal hadda qodobada iyo dadka ka soo qaybgelaya iyo waxaa lagaga hadli doono si kooban. Horta dhaqanku wuu weyn yahay, waa noloshaadoo dhan ayuu ka kooban yahay. Marka waxaanu ka soo qaadaynaa oo nagala soo qaybgelaya haweenkeenna oo u horreeya ururkeenna qaran ee NAW. Waxaa ka soo qaybgelaya SONYO oo dhallinyaradiia. Waxaa ka soo qaybgelaya culimo awdiinkii. Waxaa ka soo qaybgelaya ergooyin ka socda gobollada qaarkood ama guud ahaanba gobolladeenna. Waxaa iyana ka soo qaybgelaya oday dhaqameedyadeenna, salaadiinteenna u badan oo iyana qaybtooda ka hadlaya. Waxaa ka soo qaybgelaya aqoon-yahanadeenna, waa loo dhan yahay, iyo abwaanadeenna iyo fanaaniinteenna iyo weliba haddaanu heli karno kuwa wax sawira. Intaa waxaa inoo dheer farsamo yaqaanadeenna iyana inaynu ku marti qaadayno ka soo qaybgelaya. Waxaan leeyahay ha ka qaadinaya badda, ha naga durkina, nala socdo int muddaa uu socdo. Waan hubaa in wax badan oo hadda tabayseen lagala hadli doono. Inantiiba si xooga meeshaa lagula dagaalami doonaa. Inantaa ma garanaysaa? Waa qabyaaladda. Wasiirka halka kasii wada.
Maxamed Cali iyo ayaan ay sheegeen, waxaa muddaba socday qabanqaabada shirweynaha dhaqan ee reer Somaliland. Runtii waan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabadu siday isku xil saartay ay u guteen hawshii aanu u xil saarnay. Dadaal aan kala go' lahayn oo aan habeen iyo maalin ayna ka fadhiisanin bay galeen, oo maantana aanu halkan kusoo gabagabaynayno in shirweynihii qaran uu qabsoomi doono inaan halkan ka iclaamino bisha 22-keeda, maalinta Salaasada ay nagu soo aadan iminka hadeerto. Shirweynahan qaran waxaanu iclaaminay markii aanu xilka la wareegnay in Somaliland u baahan tahay in dhaqankeeda loo sameeyo shirweyne qaran. Dhaqanku ummadaha waa xabagta isku haysa, waa waxa ummadaha ka dhexeeya, waa waxa ummad sumadeeda inay sii jirto iyo inay baaba'do ay ku xidhan tahay siday dhaqankeeda u ilaaliso. Dhaqanku waa wax fac weyn oo gun ballaadhan oo afku ka mid yahay, oo hidduhu ka mid yahay, oo suugaantu ka mid tahay, oo huga aad xidhan tahay ka mid yahay, oo cuntadaad cuntaa ka mid tahay, oo qaab nololeedkaaga oo dhani ka mid yahay. Innaguna Soomaali haddaynu nahay dhaqan baynu lahayn fac weyn, ummadaha kale aan ugu faanno, taariikh leh, af leh, gabayo leh, geeraara leh, guubaabo leh, erge leh, xigaal leh, gacalnimo leh, maxaan ku idhahdayey, magan leh, marti leh, intaba leh. Dhaqankii haddeerta waxaa muuqata isbeddelka nolosha ku dhacayaa shay kasta saameyn buu ku yeeshaa. Isbeddelka nolosha ku dhacayaa dhaqankuu saameyn ku yeelanayaa, diintuu saameyn ku yeelanayaa, dhaqaaluhu saameyn ku yeelanayaa, cimiladu saameyn ku yeelanayaa. Oo dee iminka adduunyada kululaanaysa ee la kadeedan yahay iyo waxaasoo dhan, culimadii aqoonta u lahayd markay baadhay waxay sababta ugu badanay saarayaani waa qaaca faraha badan ee warshaduhu tuurayaan ee lagu sii deynayay baa laleeyahay waxay kulayl ku keenayaan adduunyada, atmosferkii aynu ku hoos noolay. De markaa isbeddelkaa noloshu ee dhaqaalihii iyo cimiladii iyo siyaasaddii iyo intaba saameynaya, dhaqankan saameyn buu ku leeyahay. Dhaqankeennii suubanaa ee soo jireenka ahaa ee xishoodka iyo xaragada iyo intaba lahaa waxaad mooddaa in dagaal ku socdo, cumaamadeennii in dagaal ku socdo oo dhaqankii uu maalinba maalinta ka dambaysa laga sii dayrinayo. Marka ujeeddooyinka ugu waaweyn ee shirkan dhaqan aan ka leenahay waxa weeye: kow, in kor loo qaado dhaqankeennii suubanaa, in la daraaseeyo oo laga wada hadlo, laga doodo maxaa caqabad inagu soo foole ama iminkaba ina haysta, maxaa cumaamadeennii karaamada ka qaadaya, maxaa xishoodkii iyo wixii aynu lahayn hoos u dhigaya, maxaa wixii aynu ka xishoon jirray ama laysu caayi jiray ama aynaan hiddaha u lahayn u noqday wax caadi oo nolosheena ka mid oon laga xishoonin.
Su-aalahaasoo dhan buu shirkani ka jawaabi doonaa. Markuu caqabadaha daraaseeye ee ilaa cudurka la taabto dawo lama qori kale eh, marka la taabto caqabadda dhaqanka maanta haysata ee la isla taabto ee la taxliiliyo, waxaa iman doonta maxaa xal ah oo looga bixi karaa mushkiladdan ina haysata. Waxaad ka warqabtaan maanta isbeddelka in teknolojiyadu keentay dunida ama social media waxaan iminka la idhaha ina haysta, in uu soo kordhinayo wax nolosheenna iyo dhaqankeennaba khatar ku ah, diinteennana khatar ku ah. Waxaasi haddaynaan xeer ka yeelan, haddaynaan meel iska dhigin, haddaynaan wax iskaga ogaanin, dee waynu baabiinayaa. Social mediahaasi caqabadda uu dhaqanka ku hayo waa lagu daraasayn doonaa shirka. Qabyaaladdu caqabadda ay dhaqanka ku hayso waa lagu daraasayn doonaa shirka. Siyaasadda iyo dhaqanka isku milmaya caqabadda ay dhaqanka ku hayaan waa lagu daraasayn doonaa. Waxaa kasoo qayb geli doona dad aqoonu leh, dhaqan yaqaan baa kasoo qayb geli doona, aqoon-yahan baa kasoo qayb geli doona, abwaanaa kasoo qayb geli doona, oday dhaqameed khibrad leh baa kasoo qayb geli doona, culimaa kasoo qayb geli doonta. Marka qaybaha bulshada ee kala duwan marka wax la isku dardaraa wax macna lihi soo baxa. Shirweynaha dhaqan ee heer qaran ee Somaliland oo uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noo furi doono, waxaan ku wadnaa inay ka soo baxaan qodobo ummadda anfaca, dhaqanka ilaaliya, diinta ilaaliya, akhlaaqiyaadka iyo wanaaggeenna iyo qiyamkeenna kor u qaada, xumaantu xumaan noqoto, wanaaggu wanaag noqdo, baraarujin dadka u noqda. Qodobo insha Allahu tacaala marka dambena shuruuci ka dhalato inuu ka soo baxaan shirweynaha ku wadnaa. Marka bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay shirka nagala qayb qaataan wixii lagu soo casumo, nala daawadaan wixii daawan doona, nala dhegeystaan wixii dhegeysan doona, nagu soo kordhiyaan commentkooda iyo tala bixintoodaba. Afkeennii iyo dhaqankeennii iyo hiddaheennii intuba in la ilaaliyo. Ka wasaarad ahaan annana waanu xil saarannahay, qarankana mas-uuliyad baa ka saaran, madaxweynahana mas-uuliyad baa ka saaran, wasaaradana mas-uuliyad baa ka saaran. Sida in dhaqaalaha loo ilaaliyo, loo kobciyo, mas-uuliyad inooga saaran tahay. Sida in nabadgelyada loo ilaaliyo oo loo kordhiyo, nabadgelyo mas-uuliyad inooga saaran tahay. Sida in aqoonta iyo xirfadaha la kordhiyo ay mas-uuliyad inooga saaran tahay, ayay mas-uuliyad inooga saaran tahay in dhaqankeenna suuban ee soo jireenkaa la ilaaliyo, la kobciyo, la koriyo, lagu faano. Runtii ummadii waa dhaqan. Dhaqanku xitaa meelaha qaarkood waxaa la yidhahdaa wuxuu ka strongsan yahay ama uu kaba awood badan yahay xitaa diimaha, waayo ummad kala diinoo isku dhaqanihi way wada dhaqan tahay adduunyada. Marka dhaqanku shareecada islaamkuna way dhowrtaa, way ilaalisaa. Caadatulbeledka sharci baa la yidhaahdaa. Waxaan shareecada islaamka Ilaahay wuxuu madnuucay waxaan ka hor imanayn ee ummadi dhaqan u leedahay, diintu way dhowrtaa oo waa la ilaaliyaa. Oo mar kastoo ummaddu dhaqankeeda ilaashato, waxaan aad u jecel lahay ummadda weliba af Soomaaliga ku hadashaa oo ah ummadaha ugu nugul inay dhaqanka ka baxdo. Sababtu waxa weeye maanta inanka awowgiisii shanaad London soo galay, Hindiga ama Bakistaaniga ah, waxa uu iska xidhan yahay saadhigiisii yaraa, wixiisii yaraa ayuu qooshqooshanayaa uu Hindiya kala yimid ama uu Bakistan kala yimid. Ninka Itoobiyaanka ah ee Washington jooga canjeeradiisii buu dubanayaa, goysii cadcadaa buu ku xaragoonayaa. Maxaa inaga haddaynu ummad Soomaaliyeed nahay ama aynu dadka af Soomaaliya ku hadal nahay, maxaa waxa shayga u horreeyeen turaa waxayna inuu noqdo? Dee waa ummad wacyigeedii hoos u dhacsan yahay, waa ummad in loo nasteexeeyo u baahan. Qofku inuu ka faano wuxuu hidiyaha iyo dhaqanka u lahaa, inaad garowgaagii iyo shuuradaadii iyo garaaxdaadii iyo caanahaagii iyo geelaagii iyo maxaan ku dhamaan maanta wixii aad dhaqanka u lahayd iyo labadaadii cadcadaa iyo kabihii ka soo jeeday islaamiga ahaa ee kabihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kabaha Soomaalidu hidaha iyo saaruunka u leedahay ee dhaqankeena ku jira exactly waa kabihii nabigeena waxaan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Dee inaynu dhaqankeena markaa kobcino, ku faano, ummad proud ku aan noqono oo waxeeda ku faanaysa inuu baahannahay. Dee Hargeysina hadday noqon weydo meel dhaqanka iyo suugaanta iyo fanka iyo maalinkaa maanta af Soomaaliga iyo hiddaha lagu koriyo, dee meel kaloo Soomaali degantoo lagu korinayaa ma jirtay nala tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saxaafadda, waanad ku mahadsantihiin sidaad nooga duubteen. Dadweynahana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idamkii ay fariintaan nala qaadaan. Fariintaan gudbinaynaa waa in dhaqankeena wanaagsan kor u kaco, hiddaheennu kor u kaco, ummad jirto oo aan samays ahayn ee fac weyn ah inaynu muujino ayaa loo baahan yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.